Injineerka gacanta ku haya dhismaha masjidka Saalixiya ee magaalada Burco oo faahfaahin ka bixiyey halka uu marayo dhismaha masjidkaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Burco inooga soo dirtay wariyahayaga Barwaaqo Aadan Maxamed.
Dhismaha masaajidka Saalixiyada magaalada Burco oo soconaya muddo sanad iyo badha ayaa maanta gabagaba ku dhowyay dabaqii labaad ee masaajidkaasi. Markay indhahaagu qabtaan shaqada weyn ee ka socota dhismaha masaajidkani, waxaad dareemaysaa inuu u baahan yahay caawimo aad u tiro badan oo laga sugayo ummadda muslimiinta meel kasta oo ay joogaan. Waxaana warbixin kooban oo ku saabsan masaajidkan iyo waxyaabaha uu u baahan yahay ka qabyadaa wakhtigani injineerka ku howlan dhismaha masaajidkani, Injineer Cabdiraxmaan, iyo weliba guddida gacanta ku haysa dhismaha masaajidka Saalixyada magaalada Burco. Waxaanay dhammaanba u mahad celiyeen cid kastoo ka qayb qaadatay dhismaha masaajidkani, iyaga oona ugu baaqay ummadda muslimiinta inay weli sugayaan ciddii ka qayb qaadan karta dhismaha masaajidkani oo u baahan in la dhammaystiro intii ugu dambeysay ee dhismaha masaajidka Saalixyada ee magaalada Burco. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Koowaad ama marka laga yimaado dabaqa hoose, dabaqa ku xiga dushiisii oo shuban ayaanu hadda taagannahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Muddo badan oo sanad iyo ama 2 sano oo 2 sanad iyo badh ah ayaa dhismuhu soo socday. Shaqada masaajidka ee lacag uruurintuna in badan oo ka horreysay ayaa guddida odayaasha ah ee iminka hareerahayga taagani ay wadeen, laakiin dhismuhu sanad iyo badh buu socday, sanad iyo badh buu ku dhow yahay oo wax yar ka dhiman yihiin. Meel wanaagsan ayuu marayaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shubkii guud ahaan ama lafihii dhismaha way istaageen, waxaa harsan qurxintii iyo dhammaystirkii manaaradihii, qaybtii waqafka ee masaajidku lahaa iyo wixii xagga manaarada, xagga khudbadda iyo dhoomkii weynaa ee fuuli lahaa masaajidka ayaa dhiman. Runtii hawl fara badan fara badan ayaa dee masaajidka wakhtigiisii intii la dhisayey iyo intii ka horreysayba ay loo soo maray, gaar ahaan guddida, Ilaahay khayr ha siiye. Hawl badan badan iyo dhabar adayg badan ayaa loo soo maray. Dhismihiina iminka meel wanaagsan ayuu marayaa. Ilaa hadda halkaa uu marayo, wixii dhaqaale ahaa dadka dhisaya oo anigu aan ka mid ahay gacanta ayay ku hayaan wixii dhismaha ahaa, laakiin waxaa harsan oo fara badan wax alla wixii ahaa daaqadaha iyo albaabada samaynayo leh oo la wado oo la doonayo weliba in la sii wado oo ilaa laba dabaq oo kale lagu daro labada iminka samaysan mooyaane. Waxaan leeyahay meel wanaagsan wanaagsan baynu marinaynaa. Waxaasoo dhanna waxaa keenay ummadda isku tiirsanaanteeda iyo walaaltinimadeeda iyo dadka muxsiniinta ah ee khayrka jecel ee la baxay khayrkan la baxay iyo dadka wanaagsan ee ka shaqaynaya ee guddida Ilaahay uga dhigay ee daacadda ah. Waxaanu leenahay cid kastayba ka soo qayb gala, waa mashruuc aakhiro ah ayaanu leenahay. Anigu intaasaan.
Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa, jazaahum Allahu khayr. Aad iyo aad baa gacan loo geystay. Masaajidkuna dee lafihiisa waaba dhammaadeen, guudkii ku sarraysay managaa tagay. Waxaa noo hadhay halkaa naga hadhay, halkaa dabadayda naga dambaysa hal dabaq baa hadhay oo dambe oo la saarayo, oo dabaq saddexaad baa halkaa la saaraya, oo halkii library-ga iyo dhulkii wax lagu akhrisanayay weeyaan.
Waxaana lagu baaqayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidkani. Wixii tabarucaada amaba taakulayna ee ku tari kara dayactirka masaajidkani inay ugu soo hagaajiyaan akoon lambarka telefoonada shaashada ka muuqda. In wixii faahfaahina intaasi dheer waxaad kala xidhiidhaan telefoonada shaashada ka muuqda. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, Barwaaqa Habi, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.